Wadajir iyo niyad sami kula shaqaynaa guddida doorashooyinka qaranka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waxa ay ku howlan yihiin sidii ay dhowaan u soo saari lahaayeen jalwadka doorashooyinka, islamarkaana u cayimi lahaayeen doorashada u horeysa ee dalka ka qabsoomi doonta. Waxa ay la kulmeen oo ay tala ururin ka bilaabeen labada shir guddoon ee golayaasha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, saddexda xisbi qaran ee wakhtigu ka dhacay, Kulmiye, Wadani iyo UCID, 10-ka urur siyaasadeed ee cusub oo ay mid walba gaarkiisa uga dhageysteen wixii talo iyo aragti ah, iyadoo mar walba la raacayo shuruucda iyo xeerarka dhinaca doorashooyinka. Sidoo kale komishanka doorashooyinku waxa ay kulan la yeesheen ururada bulshada rayidka ah. Talo ururin kadib, waxaa komishanku ay soo saari doonaan doorashada soo horeysa labada doorasho ee kala ah ta ururada siyaasadda iyo ta madaxtooyada, waana in dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku ay ku qancaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorashada iyo wakhtiga ay cayimaan guddida doorashooyinka oo ah hay-ad qaran ahaan u xil saaran cayimaada doorashooyinka iyo fulinto.